Waana ballan Mukhtaar Robow inaanan kaa hadhaynin. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay. Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii. Runtii sanadka waxaan ka mid ahay dadkii xujaydii ahaa ee waajibaadka soo gudanayay 2026 eanu qeyb ka ahaano. Sidoo kale waxaanu ahayn kor joogteyn anagoo guddiga diinta ee waqaafta, si aan dadka se loola macaamilaya tacaariifka inaan qeybaan ka ahaano. Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey. Runtiina meel beytka Ilaahay si qofka biniaadamka dowladda dembiyada isaga soo marin in lagu dhibaateeyo ay aada waxaan u badantay, inkastoo markasta dambi dhaaf ay tahay marka la tagaayo, maxay ahayd, lasoo gudanayo waajibaadka xajka, markasta dambi dhaaf ay tahay, haddana waxaa jira wax bini-aadantinimada moogtay qofka biniaadanka uu celinayo. Marka waajibaadkii qofka uu biniaadanka uusan heli uu xaq u lahaa muusan helin, siduu walaalkay iga horreeyay uu sheegay, environmentigii oo dadkii la fogeeyey, cuntalaani dhacday. Weligeed maysan dhicin in laga mudaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadku ku mudaharaadaan gaajo iyo degaan. Bal maxay hayda suurayso islaan iyo oday miil laga keenay, weligood aan arkin, maxay ahayd, meel outside-ka ka baxsan Soomaaliya oo la geeyey, oo macnihii aanan garanaynin meel gaari laga raaco. Xaq qofka xujayda wuxuu u leeyahay inuu service helo. Servicekiisa muusan helin, waa la mudaharaaday. Taas mudaharaadku waxay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadeena sida xaqa ah. Waana ka xumahay in inta dadka lagu mudaharado, haddana waxaa dhibaato sii dheeradahay in intii nin askariya loo soo diray dadkii wiilkii mudaharaaday, sida wiilkii isku hoos dhigay ee gaadhiga ee ka cabanayay dhibaatada, in la idhaahdo keena oo la xidhayaa, iyo kamaradaha ayaa duubay, iyo in la handado dadkii iyo dadkan, sida uu hore u sheegay xildhibaanku, in dadkii xujayda ahaa dadka soo qaaday haddii ay xaqiiqda sheegaan in ay dhibaato mutaysanayaan. Runtii waa waxyaabihii qaladaadka ugu badan dhacay. Sidoo kale dowladaha, inta dowladaha la siinayo xajijka, waxaa jirta waxa la raacay waxa la dhahdo biciso oo lagu talagalay dadka serviceka inay u qabtaan oo ay dadka u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka yimiday. Halkii waxaa la bixiyaa 215 ayaa bicisaa la bixiyaa. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Subxaan Allah, runtii waxa weeyaan waxa ayaan daro ah dadkiina masaakiinta ah, dadkii khidmeyn lagu dhibaateeyey. Sida maxay ahayd, dowlad kastaaba adduunka, dowlad kastaaba waxay diyaarsataa waxa la yidhahdo planning. Planningka marka la diyaarsado, waxaa loo diyaariyaa qofka inuu meesha uu deegaanka u yahay, halkuu tegayo, halkuu marayo. Wixii ma lahayn runtii, exactly may lahayn, in iyadoo maalinkii Carafana aysan dadku deegaan aysan haysanin oo cadceedii ugu dhacaysay oo gaajoonayeen oo subxaan Allah, wax aan la dee macnihii aan haddaan idhaahdo ka sheeke aanan ka sheekan karaynin, suureyna karaynin ayaa horta halkaas ka dhacay. Sidoo kale dadka waxaa la dejiyey Musdalifa. Qofka Musdalifa dhagax tuurka aadayay wuxuu soconayay saacad iyo 30 daqiiqo. Ka sheeke maamada halkaa tagtay ama qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba. Dowlad kastaaba 3 sano ka hor bay shubtaa. Inaga dhaqaalaha dadka laga qaada xagee la geeyaa? Waana ka xumahay runtii aniga laftarkaygu inaan hadda de macnihii mararka hore waan isku dayi jirnay inaanu dhibaat macnihi iyaga aan pressure fara badan saarno, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad oo macnihii adigu waxaa doonto ah, waxaad rabto iga qaad, macnihii waxaad iga qaadi kartaba malahanba, lianna system dowladeed baa dhammaaday. Marka ma garanayo dee malaha xukuumaddii waxaan wada soconin iyo wasaaraddeedu malaha ma iska warqabaanba. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay ayuu haystaa. Halkan waxaan si guud aan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan.
Keligii fariid, keligii sanka taagay, keligii waxba lagama qaade ay soo haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya, midna waxaan usoo faraya xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta rabta iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliyataa wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo ee waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta ah oo 329 xildhibaan ay kugu warsan doonaan wixii ummadda muslimka ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aada u geysatay. Dunida may dhicin dadka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya, Jabuuti inay intay noo imaadaan idhaahdaan dadkii Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxaa loo qabto cunto aanu geyno, inay tirahdaan. Taas dowladnimadana shaarkii dowladnimadii iyo hugii dowladnimadii ayaa laysu qaawiyey. Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaa ku leeyahay xukuumadda aada adigu matasho ee wasiiradaada ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhayna Mukhtaar Roobow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna laleeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka aan in hadli karin bana codkiisa baahiya oo gaadhsiiya. Waana ballan Mukhtaar Roobow inaanan kaa hadhaynin.
Xamsow, jannadu waxay ag taallaa Robow. Robow inaad janno ku gashidaa lagaa rabaa. Wasiir Robow asaa dad horay jannaha ugu gala usoo dhameeyay, haddana ma aragta dadkii kaleeto oo maanta oo xujayda ah in la dhibaateeyo. Marka waxaa lagaa rabaa maanta jannada ood sheegaysa oo siyaasadda aad ku gelaysay halkaanay taallaa. Maanta jannada waxay taallaa wasaaraddan oo ninkaas wasiirka ah. Maanta waxaa halkaan kulan isugu imaanay, sida caadadana ahaydba mar walba oo xajka soo dhammaado, guddiga cadaaladda, garsoonka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan ka hadalno waxyaalihii aan lasoo kulanay sanadkan. Runtii inta badan waxaa dul maray oo ka hadlay xildhibaanadii igu horreeyey ee guddiga ka tarsanaay, hadday ahaan lahayd maaragtay dayaca ku dhacay xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan soo xajinaysay 2026, hadday ahaan lahayd deegaanka, hadday ahaan lahayd cuntada, hadday ahaan lahayd gawaarida, hadday ahaan lahayd gawaarida tii baabuurta caadigeeda iyo diyaaraddaba, intaba wax walba ay kala soo kulmeen, hadday ahaan lahayd Mina wixii ka dhacay, Carafo wixii ka dhacay iyo dhammaanba Mako oo ah deegaankooda intii ka qabsatayba dhammaantood. Waxaan rajaynayaa waa sida haddadan ay u sheegeen sidii ugu quruxda badneed iyo sidii wixii ay kusoo arkeen, maadaama aan xajka annagan halkaas aan joognay oon soo qulaasaynay, aan la soo kulanay dadkii dhibaatada halkaas qabsatay. Waxyaalahan oo kale inta badan way dhici jireen, qaarkood way dhici jireen. Mar walbana annagu aan raacno oon la tagno meeshana waa la xallin jirnay. Waxyaalaha qaarkood waa xallin jirnay, maadaama wixii haddii xataa wada xallin karin, waxaan xallin jirnay 70%, 60% waa la xallin jiray. Waxayna noo sheegi jirtay wasaaradda mar walba inta sanad ka dambeysa inay kasii fiicnaan doonto. Runtii wasaaradduna way dhegeysanaysay xajajkii hore aan soo dhaafnay, hadday ahaan lahayd 2024 iyo 2025, kuwii u dambeeyey aaday wasaaradda guddiga ula shaqeynayeen. Laakiin waxaa moodaa sanadkan markii aan aragnay qaab dhaqanka oo wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiir Mukhtaar Robow, markaan kala hadli maagnabo waxyaalaha qaarkood markaan kala hadalnay, sida sanadkii hore uu nagala ballamay in diyaaradaha la badin doono, halkan diyaaradu dadka gumaysatay oo mararka qaarkood waktigii looga talagalay dadku inay ku xaroodaan saacad iska taagnaanayso oo monopoliga ay ku haysato. Markii aan kala hadalnay oo uuna yidhi bal sanadka dambe aan saxaynaa iyo waxyaalaha meesha ka qaldama, wuxuu ku leeyahay anigu arrimaha arrinta diyaaradda sideedaba ra-iisul wasaare Xamsi iyo xafiiska ra-isul wasaaraha shaqo ku leh, ayagaa ma aragtay arrintan soo proposal gareeyey. Marka waxaan fahmi weynay de wasaaraddii shaqada loo dirsaday iyo xafiiska ra-isul wasaaraha waxaa iska galay arrimihii oo xajka. Wasaaraddu way hoos tagtaa xafiiska ra-isul wasaaraha, laakiin ma ahan in maanta oo marka aan u tagno wasiirka uu yidhaahdo dabcan ani arrimaha diyaaradda waxba kama qaban karo. Marka horena uu noo sheegay in isbeddel lagu suubin doono oo diyaaradaha la badin doono si dadka fursadahooda iyo maaragtay dhibaatada haddana ciriiriga haysta ay uga badbaadaan. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo wixii meeshaas ka dhacay. Wasaaraddii waxaa moodaa marka wasiirkii sanadkan wuxuu la soo baxay weji kaleeto.
Xajkii oo ku takrifal la suubiyey oo wax kasta oo maanta xildhibaanada ay ka hadleen, xujayadii lagu dhibaateeyey, markii aan damacnayn inaan kala hadalnane oo aada moodo in dowladdiiba ay dhammaato waqtigeeda. Marka waxaa ka rabnaa ra-iisul wasaare Xamse, haddii dowladda waqtigeeda dhammaadayna, inuu noo sheego. Asaa wuxuu dhihi jiray, anigu waxaan rabaa inaan janno ku galo siyaasadda. Xamsow, jannadu waxay ag taallaa Robow. Robow inaad janno ku gashidaa laga rabaa. Wasiir Robow asaa dad horay jannaha ugu gala usoo dhameeyay, haddana ma aragta dadkii kaleeto oo maanta oo xujayda ah in la dhibaateeyo. Marka waxaa lagaa rabaa maanta jannada ood sheegaysa oo siyaasadda aad ku gelaysay halkaanay taallaa. Maanta jannada waxay taallaa wasaaraddan oo ninkaas wasiirka ah oo maanta awood oo la mid ah awoodihii hore iyo sidii uu dadka hore ula dhaqmay aan ula dhaqmaynin, isku haleyn oo xafiiska ra-isul wasaaraha ka qabay ra-isul wasaare Xamse. Hadda dhibaataan aday ku saameyneysaa. Jannadii aad sheegaysana janno arki maysid, sidaan u jeedno janno arki maysid. Janno xujayadaas la dhibay inaad janno meeshaas inaad ka arkaysid malama ah. Marka waxaan rabnaa arrinkaas annagoo hadda baarlamaanka hadduu furno, insha Allah shaqo badan aan ka qaban doonaa. Culayskana markaan waxaa la qaybsanayo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aada moodid inuu gacan bidixaynayo oo gacan ku siinayo dhibaatada meeshaas ka dhaceyso. Sida aan kasoo aragno dadka meeshaas maanta ku dayacan oo dhibaatada soo qabsatay, oo qaarkood haddii xataa ay sheegan maageen dowladda Sacuudiga ay ku qasabtay, waa yaa TV-ga duubay, yaa wax duubay ee maanta marayso. Waa nasiib darro in wasaaraddu ay dhaqan noocaas ay sii samaysato. 6dii biloodba waxaa la bedelaa, sanad kasta waxaa la bedelaa agaasimayaasha wasaaradda, waayo shaqadii wasaaradda waxaa moodaa in la leexiyey oo agaasimayaashii, wasiir ku-xigeenadii shaqadoodii xataa aynan shaqo ku lahayn. Marka annaga waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed wixii meeshaas ka dhacay inaan usoo bandhigno oon sida fiican ay sidii wax u dhaceen aan u sheegno, annaguna wixii aan ka qaban doonana Ilaah duu yirahda aan ka qaban.